Gudoomiyihii baarlamanka maamulka Hirshabeelle ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in xilka qaadis ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabeelle. Docda kalena durba waxaa la doortay guddoon cusub ee loo doortay baarlamanka maamulkaasi. Xaawaladan Daa'uud Maxamed oo Jawhar nooga soo waranta ayaa warbixinta warkan noo soo dirtay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle garabka madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa ay xalay xilka qaadis ku sameeyeen guddoonkii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay doorteen guddoon cusub oo uu yeelanayo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa loo doortay Xildhibaan Axmed Cabdi Cali. Guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa loo doortay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Ciidow, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Maxamed Digaale Cabdulaahi. Doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay u dhacday sidan.
Ay taariikhda tahay 15-ka bisha sideedaad 2017-ka, waxaa doorasho iyo guddoonkii baarlamaanka in la rido lagu qabtay xaruntii madaxtooyada degmada Jowhar ee gobolka Hirshabeelle. Waxaa soo xaadirtay halkan 54 xildhibaan ee u codeysay 52 madaxweynaha ee guddoomiyihii baarlamaanka in ay rideen. Hal ninna uu ka aamusay, ninna uu diiday. Sidaas tirada baarlamaanka ayay ahayd oo 54 qofood ka koobnaa, waxayna isku raaceen in maaragtay guddoonkii baarlamaanka oo xilka ka qaadeen. Waxaa doorasho loo qabtay oo xigtay guddoonkii baarlamaanka, waxaana u tartamay saddex ruux oo magacyooda kala yahay Maxamed Cabdiraxmaan Khayre 1, Axmed Cabdi Cali 2, Axmed Cabdi Faarax 3. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre wuxuu helay 11 cod. Axmed Cabdi Cali wuxuu helay 35 cod. Axmed Cabdi Faarax wuxuu helay 8 cod. Sidaas guushii waxay ku raacday ee guddoonkii baarlamaanka Hirshabeelle noqday Axmed Cabdi Cali. Eenadii koowaad iyo labaad ee labadii isku soo sharaxday, cid kalenta oo maaragtay u tartanto oo munaafasa ee laga waayey oo qof ayaga toos codka loo siiyey, waxay kala noqdeen: 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiraxmaan Cabdi Iidow. Guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu noqday Maxamed Digaale Cabdullaahi.
Guddoonka cusub ee loo doortay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in ay shacabkooda si daacada ugu adeegi doonaan.
Waxaan maanta ku faraxsanahay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo la ii doortay anigoo ah Axmed Cabdi Cali. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la shaqayn doono oon ilaalin doono dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aan kala harka lahayn oo caawa noola doortay guddoomiyihii baarlamaanka loo doortay, aniga ku-xigeen ah Maxamed Digaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Digaale Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Maadaama ay maanta xildhibaanadayda ay ii doorteen, waxaan horta leeyahay marka ugu horreyso, insha Allahu tacaala, waxaan ku dadaali doonaa dastuurkii iyo xeer hoosaadkii aan annaga samaysanay ee maaragta yacni dhaqankiisa uu ahaa ee sida qaldan loo isticmaalay.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.